Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay meel walba dunida jacaladeeda ka joogtaan, kheyr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Asxaabi, saaka waxaan idinla wadaagayaa normaal date-keyga ama maalinkayga caadiga ah ee Axadda. Maanta waa Axad, laga yaaba fideogu inuu maalin kale idin soo gaadho, laakiin maanta oon duubayo waa Axad weeye. Axadda waxaan qabanayo, qadadeydu waxay ka kooban tahay, saa aragtaan halka waxaa yaala cambe, afakaadhe, hilib ari, cambe babay, barbarooni ama babrika saddex midaba, kaaro, basashiyo laba nooca, salad, basal baar, xabuub ama yaanyo basal taqaaniin, baamiye. Adigu insha Allah waxay ka koobmaysa qaybo kamida oo aan soo koobkoobay baan inta soo dhigay, insha Allah biidmillahi kariim. Qaybaha xigana waa idinla wadaagayaa siyasay kusoo baxda qadadu markaan soo diyaariyo, insha Allah biidmillahi kariim. Ila socda. Aragtaanba hilibkii baan sidaa soo dhaqay, xoogi xoog baan soo maydhay, biyii baan dabka saartay. Saa aragtaanba hilibkii baan ku guranayaa number one. Soo hilibka markaan ku gurana, khudaartii oo xoogii xoog usoo dhaqay baa iyadana halkan ii taala, macaa barbaroonigeedii oo laba midaba. Soo iyadana biyahan ka cabsanaya inay igu soo duulaan, laana way karkarayaan. Soo tartiib tartiib baan ugu shubayaa. Teeda kale waxaan ku darayaa geedihii. Geeduhu yacni daawona way leeyihiin oo daawada ku jirta lagama sheekeyn karo, cuntadana aad bay u macaaneeyaan. Soo sidaa awgeed geedo badan baan u isticmaalaa, insha Allah. Kale uumi baa maaragta qarinaya kamarada, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya idiin muuqdo. Marka insha Allah ila socdo. Asxaabi, hadda halka waxaa ii taala madiimad. Soo madiimada waxaan ku guran doonaa bariiska si maaragtay xoogaa aan ugu yara dikarayn garaysto. Bariiskana maanta laba faarbo keliyaan ka dhigtay. Soo halkan saddex faarbiyo wax ka dhigi jiray, faarbaha cas iyo huruud iyo kiisa originaalka ahaa ee bariisku ebel noqonayay. Waase bariis furfuro, maasha Allah tabaarakallaahi, macaankiisa iyo caraftiisana aan laga hadli karin. Inkastoo bariiska markaan karinayo aanan idinla wadaagin, laano marar badan anoo bariis karinaya wuu ku jiraa. Sawteeda kale markaad rootiin duubaysa dhammaystiran aad bay u dhibadaya, fideoguna wuu dheeraanaya. Dad tidhaahdo wax kasta qabanayo waan duubaya, wuxuu noqonayaa video lagu caajiso oo aada u badan. Fideoyadayda ugu badnaa 8 daqiiqa inaan ka badiyo ma jecel, haddaan shan shan ka dhiginba, si aan asxaabta ugu caajisin, qof waliba in yaroo fudud uu daawado. Teeda kale videoga looga tegay, videoga markuu dheeraado waxay sababaysaa inaan dadku kuuba daawano, inta hore intay daawadaan ka tagaan. Soo hadhowna YouTube ku dhaho videogaaga inta yar horunbaa laga daawaday. Soo sidaa awgeed videoyada waan gaagaabiyaa. Marka insha Allah halkana madiimada waxaan rabaa inaan ku dikarayn gareeyo, saa bariiska markaan ugu shubo kadibna aan sinxi ku gediyo, maaragta xoogaa wax yar qurux badan soo u noqdo, insha Allah biidmillahi kariim. Malqacadda saa ugu riixriixayaa, kadibna sinxi baan ku gediyi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo insha Allah ila socdo. Asxaabi, hadda saa aragtaan bakooba halka kusoo diyaarsaday, sokor yar baan kusoo dikarayn gareeyay iyo faarbe. Soo sharaabadii baan ku shushuban doonaa, insha Allah. Yar midabaynayaa hadii Alla qadaro. Hadda waxaan ku shubay cambe iyo fashion. Soo fashionka midhihiisii baa ku jirjiro idiin muuqanaya. Haddana waxaan ku shubayaa waxa weeye afakaadhe. Soo saasaa inoogu wadayaa, insha Allah. Soo kan waxaan ka dhigi doonaa, halkana waa baadruul iyo muus iyo cananis aan isku shiiday. Soo baadruulkii baa baawar batay, midabadii kale saa aragtaanba ma muuqanayaan. Soo baadruulkii wax aada u baawar badan noqday. Soo waa kaas, baadruulku xoog buu casay, laakiin fitamiin aada u badan buu leeyahay. Sharaabka khudaarta in aada loo isticmaalo way fiican tahay.
Asxaabta qaaligaas aragteen maqadadii kusoo diyaarsaday. Halkaa cananis iyo liin weeye. Soo cananiska iyo liinta marnaba kama maarmo, qadadeyda way la socdaan. Number one, halkan hilibkii kaaroogii baradhada aan ku karsaday, isagana xoogaa dib usoo huuriyey ayaa ii yaala. Halkan bariiskii baan isagana madiimada yar intaan ku riday ka gediyey ayaan halkaa kusoo diyaarsaday. Sibiib iyo beed iyo caleen yaroo iska decoration ahaan maaragta aan ugu sameeyey baa saaran. Halkan maraqii baan isaguna meesha ka marnayn. Maraq waa muhiim xilliyada qabooba oo kale, aad buu u fiican yahay. Halkaa basbaaskiiba isaguna iigu jira qadada lagu cunayey. Halkaa salaadkii oo ilaa dhammaystiran, qajaarkiisii, basashiisii, beedkiisii, kumbuleedaba iigu diyaara. So sidii caadada ii yahay, dhinacan kalena bakeeridii oo sharaabkii maaragtay kusoo midabeeyey si ciyaalka wax fiican ugu maleeyaano inay matal hotel qaaliya kasoo cuntaynayaan oo kale camal ay si moodaan ayaan maalinta ugu habeeyaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga, sidaa aragtanba finaal qadadii kusoo diyaarsaday iyadoo dhammaystiran: sharaabkii, bariiskii, maraqii, saladhkii, khudaartii kale fruit ahaan loo cunayey, dhammaanteed halkaasay igu diyaarsan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa intii aan haysan wax kheyr qaba ha u sahlo, intii haysato aan ku jirin ha u barakeeyo. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe. Asxaabta igu cusub waa soo dhaweynayaa. Asxaab badan oo igu cusub ay kusoo biirtay baa jirta. Asxaabtaydii hore iila joogay, idinkana madaxa korkiisa ay saaran tihiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.